Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono, haddii Rabbi qadaro, guddoomiyaha cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniye ONLF, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, Cabdiraxmaan Maadey. Guddoomiye, marka hore farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhawow SSTV.
Sidoo kale STV aad baan u qadariyaa.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalo kokooban baan ku weydiin doonaa haddii Rabbi idmo. Ugu horeyn, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa ujeeddada safarka aad ku timid magaalada Nairobi ee waddankeena.
Nairobi waxaan u imid saddex ujeedo. Midda koowaad waxaa weeyaan in shir caalami halka ka dhacay oo lagaga hadlayo heshiisyada nabadda lagu galo ee dalalka kala duwan. Kan qaybtan Geeska Africa waxaa lagu qabanaya qaybta Africa, mid kale wuxuu ka dhacay Asia, mid kale wuxuu ka dhacay Yurub. Marka dalalka sida Koonfurta Sudan khilaafyada badan ka jireen, Ethiopia, Rwanda, waqooyiga muxuu ahaa Congo, arrimahaasaa lagaga hadlayay. Marka maadaama naga lafteenu heshiis ma dhoweedaan la galay dowladda Ethiopia, waa la darsayay bal maxay yani maxaa challenges ka hor yimid, maxaa caqabado ka hor yimid, muxuu ahaa heshiiskaasu ahaa, muxuu ku salaysnaa, faa'iidada muxuu lahaa. Doodaasaa laga doodayay. Hal maalin buu socday, taasoo na lagu casuumay muddo 2 bilood ka hora. Taas mid bay ahayd inaan ka qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd dalkan wuxuu ahaa dalkii muddadii badneyd ee aan dagaalka ku jirnay qaxootiga ugu badan dalkeenna meeshan amni ku heleen, nabadgelyo ku heleen, islamarkaana xaaladuhu markay adkaayeen dalkii ogolaaday inuu annaga Etoobiya dhexdhexaadid noo sameeyo. Runtii xurmad badan baan u haynaa, waxayna ka qayb qaateen nabadda maanta meesha ka jirta, kaalin buuxday ka qaateen. Marka ayaga laftooda inaan dadkeennii oo badan weli halka degay inaan jaaliyaadkeen la kulanno, Soomaalida deegaankan oo Soomaalida dadkeena si fiican usoo dhaweysa ah iyo madaxdoodana inaan la kulanno, bal brief garayno xaaladda guud ee dalka ka jirta. Tan kalena waxaa weeyaan maadaama uu dalkan yahay dhul ganacsi, dhul yani Soomaali badan ay degan tahay, guud ahaan shacabka Soomaaliya degaankana inaan briefing siino oo aan bal isbedelada ka dhacay Geeska Africa iyo muxuu ahaa khaasatan yani isbedelada ka dhacay Soomaali dowlad deegaanka Soomaalida iyo heshiiska ONLF ee gashay muhiimadda uu leeyahay shacabka Soomaalida ee ku nool Geeska Africa inaanu sharaxno, iyo ONLF kaalintay kaga jirto midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii la isu kaashan lahay, si walaalnimada ay u abuur lahayd, yani ay isugu xir lahayd yani shacabka Soomaalida dega, ama Kenya ha dego ama Soomaaliya ha dego ama Jabuuti ha dego. Taasna bal inaan ka aragno odayaashooda dadkooda si aan ula socodsiino, islamarkaana aan u kala warqaadano. Muhiimadu intaasay ahaayeen.
Waaya, aad baa mahadsantahay guddoomiye. Ilaa hadda yaad la kulantay markii laga yimaado shirkaas caalamiga ah ee laydinku marti qaadeed ka qayb gashay? Ilaa hadda ama siyaasiyiinta maaragtay Kenyaanka ee Soomaaliyeed ha noqoto ama ha noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan, ilaa hadda yaad la kulantay?
Waan la kulanay qayb ka mid ah madaxda dalkan ee Soomaalida, sida Senator Yuusuf Xaaji oo runtii noo hambaliyey. Waxaa kaloo aan ku wada hadalnay teleefono raggii ahaa guddigii nabadda ka shaqayn jiray oo Yuusuf Xasan oo ka mid ahaa, Mudan Afi oo ka mid ahaa, governorka. Runtii hawlay ku maqan yihiin, ma ay joogin badankooda, laakiin waan ballansannaha, waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa weyaan odayaal badan oo Soomaali halka yani Soomaalida dalka degtaa waan la kulannay. Odayaal ka yimid degaankeenina waan la kulannay. Haweenkii qaar baan kala kulannay. Waxaan rajaynaynaa beri shir ballaaran ummadda Soomaalida oo degta Nairobi inaan isugu imaan doono, aan ku brief garayn doono xaaladda guud ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
Dabcan siyaasiyiinta Kenyaanka ee Soomaalida ee waddankan magaca kule waxaa ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda Kenya, Aadan Ducaale. Isaga qayb ma ka yahay kulamada aad la qaadanaysa siyaasiyiinta?
Dhowr hore oo nimidna oo kale waan la kulannay, waan rajeynaa inaan la kulanno. MP jira, masalan waxaan la kulannay MP-ga muxuu ahaa Omar, asagana ahaa MP-ga South Wajeer. Marka intaan la kulmi karno waan la kulmaynaa. Dad badan oo qiimo badan baa jira oo muxuu ahaa xildhibaano ah, qaar ka yimaada Gaaris, qaar ka yimaada muxuu ahaa Libooye. Kulli yani MP-yadaas badana markaan waddanka nimaadno waan la kulannaa. Waan isku dayi doonaa inaan wada aragno dhammaan dadka deegaanka jooga. Qaar baa jira Wajeer ka socda, Gaarisa, Mandheera. Marka dhammaan MP-yada Soomaaliyeed intaan ka gaari karno waan isku dayna la kulano.
Waxyaabaha ugu badan ee siyaasiyiinta ama ambiyada Soomaalida ee Kenya aad ka wada hadlaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah annaga degaan ahaan waan isku xirannahay. Yani xadkan hadda Kenya Ethiopia udhexeeya 80% waa dhul Soomaaliya, Soomaaliya labada dhinac ka degta wey. Marka isku xirnaanta iyo walaaltinimada iyo iskaashiga waan ka wada hadalnaa sidii wanaagga loo sii hagaajin lahaa. Waxaan ka wada kaloo dee dadkeena wataan kuu sheegay, maatideennii, jajabkeennii, qaxootigeennii, Muddo badan bay halka ku hayeen. Marba inaan mahad celinno, inaan u sheegno dhulkaa Soomaaliyeed in dhulkoodii ay iman karaan oo aqoon-yahankooda iyo ganacsatadooda iyo dadkoodii inay dhulkaa sida ayagana halka inooga ogolaada inaan ku noolaano oon wax uga baranno dhulkaa laftooda, inay fursadda inay jirto. Marka yani iskaashi ummadda Soomaaliyeed isku xirkeeda, taas waa ka mid. Midda dhinaca kalena dee dowladda Kenya lafteeda dee aan ku sheegay dhexdhexaadinta ka waday lafteeda inaan mahad celino mar walba aan cilaaqaadkeenu sii hagaajino.
Waayahay guddoomiye, in badan baad timid waddanka Kenya adigoo maaragtay ka mida jabhadda ONLF, gaar ahaana madaxdeeda markaasi ka mida. 24-kii bisha November markii ugu horreysay waxaad garoon ka soo degtay adigoo ah guddoomiyaha jabhadda ONLF, oo dabcan inta aan xog ka hayno aad ka mid ahayd aas-aasayaasheedii ama lixdii qof ee jabhaddan aas-aastay markii ugu horreysay sanadkii 1984-tii, 15-kii August. Qaabka lagugu soo dhoweeyey Kenya adigoo ah guddoomiyihii ONLF dhowr iyo 30 sano kadib xilligaa jabhadda aasaaseen, sidaad u arkaysa?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay beesha Soomaaliyeed ee degta Nairobi. Yani si wada jir ay ii soo dhaweeyeen. Ma ahayn oo kaliya dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, ma ahayn, dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee Nairobi deganaa oo reer walba ka kooban, qaar hataa Soomaaliya ka yimid, si waxay ii soo dhaweeyeen runtii aanan filaynin. Sidoo kale waxaa hataa maaragtay amnigii Kenya oo hataa soo dhaweynta ka qayb galay. Marka aad bay runtii ii farax gelisay runtii, yani qiimo weyn ay ugu fadhidaa. Guud ahaan waxay tusaysaa halgankii shacabkan soo galnay qiimaha na siinayaan. Marka waan mahad celinaynaa. Sidoo kale si gaara yani xubnahayagii jooxe ee joogay Nairobi iyo ururadeena bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo warbaahinta hataa maaragtay xorta kuwii ahaa iyo kuwii jabhaddaba. Marka runtii aad bay inoo farax gelinaysaa, waan ku faraxsannahay, aad baan maqsuud uga nahay.
Waayahay, aan u laabana dhanka wadankii ama deegaankii oo hadda aad safarkaagan ka timid. 2-dii ilaa iyo 12-kii bishan magaalada Goday waxaa ka dhacay shirweynihii jabhadda, oo dabcan adiga laftaada halkaa lagugu doortay guddoomiyaha jabhadda. Bal shirkaasi, maadaama uu yahay shirkii ugu horreeyey ee ONLF leedahay si xorriyadoo madax bannaan oo maarata cidna aan laga baqaynin waddanka gudihiisii magaalooyinkii waaweynaa, gaar ahaana caasimaddii hore deegaanka loogu qabtay, dareenka shacabka hadday noqoto iyo haddii ay noqoto dadkii xubnaha ama ergooyinka ee shirka ka soo qayb galay, dareenkooda maxaad ku tilmaami kartaa qaabka uu shirkaas u dhacay?
Runtii Goday waxaa igu dambeysay 1994-tii, xilligaasoo dhoomasho uga baxay oo dagaalka maalinku markuu bilowday ahayd. Oo madaxdii dowladda deegaankii Soomaalida annagu aan madaxda ka ahayn layntooda lagu bilaabay. Ku noqoshadeeda runtii qiimo gaara igu fadhida aniga shakhsiyan. Guud ahaanna waxaa weeyaan magaalada Goday isbeddel weyn oo ka dhacay intaan ka maqnayn. Shacabka Godayna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. In ka badan 1000 erge 1000 ka kooban oo dhammaan 11-ka gobol ee Soomaaliyeed ka timid yaa meesha lagu soo dhaweeyey, lagu martigeliyey. Shirki aad u qiimo badanna uu ka dhacay. Halkaana waxaa muujinaysaa dhinaca kale dowladda Itoobiya heshiiska dhinaceeda inay ka soo baxday, waayo waxaa ka mid ahayd heshiisku in aan xor u nahay inaan si xora waddankeeni uga fushin karna siyaasadayada. Shirweynahaasaana ka mid a si xora mabaadi'dayadii waxaan aaminsanay intaan ugu falanqayno, si xora inaan isugu dooranno. Marka waxay muujinaysaa lafteedu xagga kalena Itoobiya dowladda federaalka lafteedu waxaan dareensannahay inay taa lafteeda ay in la xusay inay tahay guud ahaan. Laakiin dowlad degaan ha noqoto oo noo ogolaatay inaan isticmaalno facilitieski dowlad deegaanka, waayo jaamacadihii baan shirka lagu qabtay, jaamacadda caafimaadka, jaamacaddii muxuu ahaa xoolaha, facilityka.
Kuliyaddii beeraha.
Waa kuliyaddii beeraha. Marka waa jaamacadihii dalka, waxaana maamulay dowlad deegaanka. Marka dowlad deegaan iyo dowladdii kaleba amnigooda iyo ilaalada wax walba inay ka qayb galeen runtii waxay muujinaysaa yani in tallaabo horumara oo xagga nabadda loo qaaday inay tahay. Annagana runtii shacabkeennii waxay u noqotay geesinimo iyo baraarug. Inta shirka waxaa ku dheeraa oo ayadana aada muhiim u ahayd, laga soo bilaabo Goday ilaa Jigjiga intaa udhexaysay ilaa dhowr kunoo tuulo shacabkii joogay in si banaanka ay calanka la wada taagnaayeen oo ay ku faraxsanaayeen. Marka runtii waa tallaabo horumara, waa tallaabaan rajeynayno doorashada saasoo kale inay xor u noqoto dalka Itoobiya ka dhacaysa, gaar ahaan doorashada annaga dalkeena ka dhacaysa inay si xora ay u dhaca, dadku ay xaqoodii ay si xora ay u heli karaan. Marka waa yididiilo positive ah, saasaan rajeynayna kusii
Inkastoo aad muddo badan ka soo shaqeyso ONLF, oo dabcan aad saan sheegnayba aad aasaasayaasheeda ka mid ahayd, inaad maanta noqoto guddoomiyaha ONLF maxay kaaga dhigan tahay?
Horta guddoomiyihii u horreeyay anigu ahaa, guddigii u horreeyay ONLF loo doortay guddoomiyadeedu ahaa. Waagaa waan yaraa oo waxaa iigu jirtay Ragkaa waaweyn baa hawsha in ku wada waa laga fiican yahay.
Markaana guddoomiye ururka dhalinyarada ahay dabcan.
Ururka dhalinyarada ahaa. Markii ururka la asaasay ONLF, anaa guddoomiye hore noqday, 2 sanaan ahaa. Marka waxaan gartay raggii iga waaweynaa aan islaa xoogaa ka khibrad badan yihiin. Ha, laakiin hadda raggii hadda dhinac kale hadda kusoo biiray. Ya, marka runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ururka guddoomiye u noqdo, waayo ururka nolosheeda iyo qadiyadeeda iyo dadkayga inaan u hibeeyey muddo hadda 48 sano ku dhow in halganka soo waday. Haddana waxaan aaminsanahay waqti kale guur oo xasaasi ah ay u baahan tahay khibrad, deganaansho iyo ummadayda in laga gudbiyo marxalad adag ay marayso. Marka runtii sharaf bay ii ahayd, waana ku faraxsanahay qaabkii xubnaha ii doorteen. Kuwaan hataa ay dooranna waa xubnahayga weeye. Hadda ururka wuu midaysan yahay, gacantaan isqabsanay. Marka yani dimuqraadiyadda ONLF iyo biseylka xubnaheeda qayb wax bay ka tahay oo dadka diigla gelinaysa. Waxaa kaloo farxadaya shirweynaha inuu shirweynayaasha hore ka duwanaa, oo kuwii hore waxa qaarna Eritrea lagu qabtay, qaarna geed hoostii ayadoo xabad dhacaysa lagu qabtay. Maanta 11-kii gobol ergooyin ka socday oo Soomaalo idila u dhammayd inuu shirka ka soo qayb galay. Marka taa lafteedu waxaa weeye yani midnimada ummadda Soomaalida iyo walaaltinimada iyo ergooyin badan baa imaanayay. Hataa waxaa yimid ergooyin Soomaaliya ka yimid, waxaa yimid wafdi ka socday baarlamaanka Soomaaliya, dowladda deegaanka muxuu ahaa Jubbaland, Somaliland, Puntland, Galmudug. Waxaa yimid ururadii siyaasiga Etoobiya, xisbiyadii hataa aada u fogaa ee muxuu ahaa Amxara National Group baa yimid, xisbiyada waaweyn ee dalka ee muxuu ahaa yaa yimid, OLF baa timid, dowladdu ergey soo dirsatay. Marka yani wuxuu ahaa shir runtii aad u ballaaran, hay'adaha caalamiga ka soo qayb galay oo shirka muxuu ahaa joogay. Marka waa runtii wuxuu ahaa shir aad wuxuu muujinaysaa miisaanka shacabkeenu uu leeyahay Geeska Afrika ka leeyahay iyo miisaanka ONLF ay leedahay labaduba. Marka shir runtii successful ahaa, guul baa ku dhammaaday.
Waayahay, waxaad sheegtay in baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo qayb galeen, isteedyadii kala duwanaa ee Soomaaliyana maaragtay ergooyin ka socda ay yimideen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya ka talisa, iyo ONLF waayadii ugu dambeysay waxoogaa waxaa jiray xurguf siyaasadeed oo la xidhiidhay qadiyaddii Cabdikariin Sheekh Muuse oo kale. Qadiyadaasi dabcan waa laga soo gudbay, inkasta oo aan ognahay ilaa hadda inaysan Soomaaliya raaligelin ka bixinin. Seed ula tacaamulaysaan dowladda federaalka Soomaaliya?
Ninka socday baa joogay horta shirka yimid oo wasaaradda wasaaradaha ka mid ah Soomaaliya ka socday. Wakiilka muusan ahayn markaa dowladda, laakiin xubin buu ahaa. Guud ahaan annagu ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo kalgacal baan u haynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad Soomaaliyeed oo walaalaheena, wax xumaana uma qabno. Dhib baan ka tirsanaynay, waqti baa hadda ka soo wareegay, runtii aanan ka filayn, laakiin de ma saarnaan kara dhibkii un. Marka guul baan u rajaynaynaa, waxaan rajaynaynaa wax dhibaatooyinka gudahoodana inay xalliyaan. Annagoo colaado ma hayno. Waan jeclaan lahayn baarlamaankii muxuu ahaa Etoobiya hadduu yidhi waan la fargaxisama in golaha wasiirada kii Etoobiya uu yiri inay yidhaahdaan, waana ka codsannay, laakiin hadday ku cuslaatay haddee taa ma saarnaanayn. Annaga waxaa weye waa qorshaheena ka mid tahay bilaha soo socda inaan Muqdisho ka degno, dowladda Soomaaliya la kulanno, baarlamaanka la kulanno, shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee reer Muqdisho ah ee noo hiiliyey, ee hiiladooda aan ahayn hadda keliya ilaa 60-kii noo hiilinayay. Sidoo kale inaan tagno Hargeysa, tagno Boosaaso, tagno Garowe, tagno Galmudug, tagno Baydhabo, tagno Kismaayo tagno.
Okay, marka Muqdisho kale laga yaabo inaad ka degtaan, in aad casuumaad ka heshaan xukuumadda, mise waa inaad idinkoo madax bannaan aad dadkii Soomaaliyeed ee caasimadda ku noola aad u tagtaan?
Horta dowladda horey noo casuntay inaan tagno, annaga laakiin howlahayna ku mashquulsanay. Marka haddii la yidhaha caasimadu waan ka haysanaa. Midda labaadna Xamar marti kuma nihin. Xamar waa dhul Soomaaliyeed wey. Sida aan cidna marti Jijiga ugu noqonin, qof Soomaaliya Jijiga marti kuma noqonaya. Anigu Hargeysa marti kuma ahi, Jabuuti marti kuma ahi, muxuu ahaa Garowe marti kuma noqonayo, Cadaado marti kuma noqonayo, Baydhabo marti kuma noqonayo, Beledweyne iyo Hirshabeelle iyo Kismaayo iyo Marka iyo saanan ugu noqonayn Gaarisa iyo muxuu ahaa Wajeer iyo Nairobi lafteeda. Marka horta cidna caasimad ma weydiisanayno, laakiin maadaama dowladay tahay, dowlad Soomaaliyeed ay tahay, de way ku jirtaa markaad tegaysa dowladda inaad ku sharafto, waan imaanaya hal la ogaado. Taasaan ka aaminsana anagu.
Waaya, aad baad umahadsanta guddoomiye. Maalmahan waxaa gobollada deegaanka u kala baxayay waftiyo ka tirsan jabhadda, sida gobolka Doollo, gobolka Shabeelle oo kaleeto iyo gobollada maaragtay kala duwan ee deegaanka. Sidoo kale wafti jabhadda ka tirsan baa waxaan ka warhaynaa in uu aaday waddanka Philippine oo kale. Maxay yihiin waftiyadaasi, ujeeddada ay goobahaas u kala aadeen?
Waxaa jirtay urur baa jiray nagala talin jiray xagga wadahadalka.
Waxyaabaha barnaamijka ka mid a wuxuu ahaa meelihii kaloo dagaaladu ka dhaceen ee xalka laga gaaray in khibrad aan ka faa'iidaysano. Marka waagii heshiiska aan galnay waxaan tagnay dalka Bask Spanishka oo ayaga xisbiga Bask iyo dowladda Spanishku heshiiyeen. Soo kale waddanka Ireland baan tagnay, waqooyiga koonfur u kala fadhiyey. Tanna barnaamijkaas ka mid ahayd. Marka wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo wafdi ONLF ka socda ayaa aaday Philippine, oo xisbiga la yidhaha Bangsamoro, oo jabhad muddo badan sidan oo kale 60 sano ka badan dagaalamaysa oo dowladda Philippine heshiis la gashay, oo marka si waxyaabihii ayaga ay la kulmeen iyo annagu waxyaabaha kala kulnay khibrad la isu weydaarsada. Marka saasaan sabab safarku ahayd. Marka aan ka faa'iidaysanay ka dowlad deegaan ahaan iyo ka jabhad ahaanba waxyaabaha ka yimid, cilladaha ka hor yimid.
Marka ma gaar bay labada wafti u kala tageen mise way israaceen?
May, way wada socdaan.
Way wada socdaan.
Way wada socdaan, haa.
Waayahay, arrinta gobollada gudaha waddanka, waftiyadan gudaha u kala babaxay.
Wafdi baa jira xagga Doollo u baxay oo kolleyba daba socda bal dadkii shirweynihii wixii ka dhacay ee kadib in maaragtay lasii xoojiyo. Wafdi kale wuxuu aaday Dhagax Madow oo arrin yar oo xagga muxuu ahaa deegaanka ku saabsanayd inay gacan ka geystaan sidii dad xoogaa beela isku dhadhacay inay hagaajiyaan. Wufuud kaloo badan waxay u baxday, qaar waxay xagga Qorax bay u baxeen. Waxaa soo socda wafdi City aadi doono, kuwo kaloo aadi doono ilaa waxaan rabnaa ilaa Cayshaca, ilaa muxuu ahaa Wajaale iyo muxuu ahaa dhinaca kale muxuu ahaa Aw Bare. Wufuud badan oo kici doonta Liibaan Daawo. Marka wufuuddani way hadda laga bilaabo waddanka baa la aadi doonaa.
Waayahay, aad baad umahadsanta guddoomiye. Maalmahan deegaanka waxaa ka taagnayd, gaar ahaan markii social media aada loo fiiriyo, xiisad la xidhiidhay xisbigan cusub ee EPP ee laga yaabo inuu u xubsiibto xisbigii la odhan jiray EPRDF ee Etoobiya muddada badan kasoo talinayay. Sida nagu maqaalaha, dowlad deegaanku xisbiga hadda taladiisa haya ma aysan soo dhoweynin markii hore, laakiin ugu dambeyn maanta ay saxiixeen inay ka mid noqdaan xisbigaasi. Dadku khatar weyn bay ka dhex arkaan xisbigaasi EPP iyo maaragtay qaabka yoolkiisa uu yahay. Waxyaabaha maalmaha dhoweyd ee dowlad deegaanku ay diidanayeen xisbigan taladiisa haya, saxiixa maaragtay inay saxiixaan ka mid noqoshada xisbigaasi, waxyaabaha aada loo hadlaya waxaa ka mid ahaa masiirka ummadda ama masiirka shacabka. Yaa ka mas-uula masiirka shacabka gobolkaasi ku nool? Ma dowlad deegaanka ka mas-uula, maamulka hadda ka taliya, mise cid kale ka mas-uula?
Horta masiirka shacabka, shacabkaa iska leh. Number one, cidda go'aanka wadamays ka gaaraysa waa dadka Soomaalida deegaanka degan iska leh. Xisbiyada siyaasiga ah xil baa ka saaran dadkooda dantiisa inay hagaan, laakiin waajib waxaa ah inay shacabkooda la tashadaan oo go'aamada ay qaadanayaan go'aanu noqdo shacbi ah. Marka waan ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale, sida kan hadda maamulka deegaanka xukuma, go'aanka uu qaadanaya inuu kala tashado xisbiyada kale, inuu kala tashado waxgaradka dalka, in dadka la weydiiyo, dhalinyarada la weydiiyo, aaraada dadka la ogaado, oo waxa meesha kama dambaysta la aadayo wax dadka qalbigiisa iyo dareenkiisa ka hor imaanaya inuusan noqon. Annagu waa in la fadaanay mowqifkeenu cadiya. Annagu waxaan u dagaalamay waddanka inaan xoreyno. Duruufaha hadda Geeska Afrika ka jira awgeed, maanta waxaan garanay inaan ismaamulkeenna bal hadda aan waqtigan xaadirka ah aan dhisano, dib usoo abaabulno. Wax ka hooseeya ismaamul Soomaali uu leeyahay oo ayagu ay dooranayaan oo aan cid kale bannaanka uga talinayn, annagu marna ma aqbalayno.
Dabcan xisbigan EPP iyo inta badan waxaa laisku lifaaqaa iyo booggii uu qoray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee Madamar magaciisu ahaa. Maxaa idinka dhex muuqda idinka haddii aad daristeen buuggaasi ama maaragtay xisbigan cusub ee EPP, khatar intee leeg baa oo ONLF ahaan idinka dhex muuqata?
Horta hal arrin inaan ogaano wey, xisbi barnaamijkiisa asaga iska leh. Waan ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Annagu waxaan nahay, waxaan difaacaynaa ismaamulka shucuubta, waxaa la yidhahdo national muxuu ahaa self rule, mabda'eenna wey. Barnaamijkeena saas ku salaysan yahay, waa ayaa ka tashi wey. Ma inayna farageliyeen ma ogolin. Ayagu hadday yidhahdaan maykaa waan ka tegaynaa oo waan isku daraynaa, kuwa Amxaaraa jira, xisbiyo kalaa jira, kuwaan bay noola siman yihiin, oo annagu ma dhihi karna barnaamijkiina bedela. Xisbi walba wuxuu u madax bannaan yahay barnaamijkiisa inuu sura u fushado, laakiin waxaan u sheegaynaa wixii ummadeenna taabanaya tashiga inaan wada leenna, tashigaa wixii saameyn ku yeelanaya beri haddii dabcan inay ka fuliyaan, yani shacabka ayaa go'aankiisa iska leh. Annagu waxaa weeye waxaan la taxaalufaynaa cidda aqbalsan ummadda aayaheeda in la xurmeeyo. Hadda dastuur baa jira, qodobka 39aad baa jira, waa waxa minimalka Etoobiya ku wada joogna hadda. Markii 100 sano dagaal u dhacay Etoobiya, markii uu ka socon weyday wax la oran jiray dowlad central ah oo Ethiopia Andinet la yidhaahdo, way socon weyday. Haile Selassie hataa ogolaaday inuu Soomaalida u ogolaado muxuu ahaa sidaadhar la yidhahdo. Mengistu baa ogolaaday.
Dhiiggaa keenay, dhiigga boqolaal 100,000 baa ku dhimatay 27 sano u dambeysay. Ciyaar kuma iman, dhiiggooda meel Allah kuma dhacayo. Marka cid kastoo go'aan ka gaaraysa arrimahaas waa inay aada uga fiirsato wey, arrin fudud ma noqonayso. Laakiin xisbiga asagoo raba inuu platform waa midaynaya dadka ku wado, hadda asagay u taallaa. Laakiin annaga ka rahan annagu hadda ma ornayn waan cambaaraynana xisbigaas, laakiin mabda ayaga baan caddaynayna. Mabda ayaga waxaa weeyaan aya ka tashiga shucuubta oo ay sal u tahay ismaamulka waa muqadas wey. Wixii waxaa ka hooseeya ka shacab ahaan shacabkeenu inuu soo galaan maan aaminsan.
Waayahay guddoomiye, dabcan saan sheegnay xisbiga ama sida soo baxday maanta xisbiga deegaanka taladiisa haya Soomaalida wuxuu saxiixay ka mid noqoshada maarata xisbigaas EPP. Dad badan waxay sheegayaan xisbigaasi inuu remove garaynayo ama meesha ka saarayo federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa. Soo ma wacnaateen inta maaragtay iyaguna ay xisbi nooca u dhaqmi doono laga yaabo inay saxiixaan heshiiskiisa? Soo ma wacnaateen maadaama wixii qowmiyada qowmiyad yahay, qowmiyad walbana inay iyadu aayaheeda ka tashato ay muhiim tahay, in idinka oo maaragtay xisbi in badanna soo dagaalamay oo jabhad ku soo dagaalamay, dhiig badan maaragtay u soo daadiyey waddankan, iyo xisbigii 27-kii sane ee ugu dambeysay deegaanka taladiisa iyo Soomaalida ahaa, inaad isu tagtaan idinku hal mowqif aad ka qaadataan arrimaha Itoobiya?
Wax badan baa wanaagsanaan lahaa, laakiin ma suroobin. Yani inaan hal national agenda yeelano, agenda qaran Soomaali ahaan keligood maa xisbiyada kale oo tala la wadaago, wax weyn bay ka taraysaa midnimada. Iyo Etoobiya qowmiyadee maanta u kala fadhidaa, qowmiyaddeenu marka inay national agenda leedahay isku ogta way fiican tahay, laakiin dee annagu uma dhigtad garayn karna xisbi kale, saa haddeedan yeelin ma oran karno. Annagu mowqifkeena baan caddayn karnaa, waa kaan doorashada ku gelayna, waa kaan dadkeena ku abaabulayna. Arrimahaas waa arrimo cusub oo soo baxay, qaabka la sheegaya iyo weli hadda dowladda dhexe annaga weli kulan baan la gelaynaa, waxa ay wadaan waan ogaan doonaa. Waxaan afka muxuu ahaa aanan garanay lagu qorqorayna weli adan waa naqaanaba.
Aad iyo aad.
Laakiin kolley Ingiriis oo ku qorana wuu jiraa. Calaa kulli xaal, annaga waxaa ka urur ahaan mowqifkeenna yaa horta sal noo ah, mowqifkaasaan aaminsanahay inuu ka turjumayo mowqifka shacabkeenna oo aan la yani dan gooni a wadata ma laha. Shacabkeennu inuu ay shacab jira noqdo oo identity leh. Annagu Etoobiya inteeda kale inaan la midnahay ma u haysanaba case gaara Soomaaliya, saasaan aaminsanahay isku Special case weeye.
Special case.
100 sano dagaal meesha ka socday, dowladaha ku dagaalamay. Marka arrin si fudud inta la isaga gaaro meel u dhamaanaysa, ciddii waa dab ku ciyaaraysa wey, dab ninka ku ciyaarna wuu ku gubtaa. Marka waxaan anagu leenahay waxaa weeyaan dialogue baan ka furaynaa dowladda dhexe, waan la doodaynaa, qolyahan maamulkana waan kala hadlaynaa, shacabkeena dood baan u furaynaa. Waxaa weeyaan aakhirkeeda waxay tegaysaa codka kama dambaysa xisbiga ma go'aaminayo, waxaa go'aaminaya shakhsiga Soomaaliga ah ee biro codka ku ridaya. Hadda ninkii shacabka qalbigiisa waxaan raalli ka ahayn la yimaado, dee biro codkaa lagu kala bixi.
Waayahay guddoomiye, dabcan markii jabhaddu ay heshiiska gashay ee ay waddanka dib ugu soo laabatay, madaxdeeda ay dib ugu soo laabteen oo adu aad ka mid ahayd, dabcan aad Jigjiga imanayseen iyo Addis Ababa, waxaad si dhow oo maaragtay dadka qaarkii ay u arkayeen inay qurux badanta u wada socoteen madaxweynaha deegaanka iyo guddoomiyaha xisbiga maaragtay deegaanka taliisa haya. Maxaa isbedelay waayadan dambe, intii gaar ahaan shirkii shirweynihii jabhaddu uu dhacay ama maaragtay uu socday? Ma wax isbedelaa jiro oo macnaha wada shaqayntiinnii ka soo dhex baxday?
Horta su-aal baan ku noqonayaa oo ahayd khatarta xisbiga la sheegayay. Khatar hal buu ku noqon karaa, waxaa weeyaan haddii dadku ay helaan dimuqraadiyad iyo doorasho dhaba oo si xore dadkooda ay wax u dhiibtaan, xisbina khatar ma noqon karo. Laakiin haddii dhaqankii hore uu soo noqdo, haddii dimuqraadiyadda hadda la ballan qaaday intuu ka noqdo uu nidaamkii hore ee 27-ka sane waddanka lagu xukumi jiray ku shubasho iyo dadka in la caburiyo waxay yimaadaan, xisbiyadu noocaas oo kale ay midaysan khatar markaasay keeni karaan. Laakiin si dimuqraadiya dadku hadday wax u doortaan, haddii ra'yi marka waxaa waye shacabka xaqiisii iyo wixiisii nina kama hor imaanaya. Marka khatarta keliya anuu hadda xisbiga aan ka dareemi karno oo loo baahan yahay in la sugo inayan dhicin waa inay awood dowladeed ay wax ku marsadaan, xoog inay keenaan. Laakiin mabda'ooda iyo fikirkoodu, hataa hadduu yidhahdo war Etoobiya xagga Amxaarada xagga shishe ka marayna, annaga waxba nagama qaadayn. Taasa khatarta kale, yani dadka Soomaalida waxay rabaan way yaqaanaan. Taasaan aan kaga noqonay.
Marka wada shaqaynta jabhadda
Annaga iyo dowladda wada shaqaynteena. Horta dowlad deegaanku waa dowlad weeye. Shakhsiyaad laga yaabo dowlad deegaan ka mid a mararka qaarkood inaan wax isku qabanno, laakiin guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida anagu col ma nihin, waa dad walaalahena weeye. Maamulku meel gaara loo dhiibay, isbeddelkii ku dhacay bay ku yimaadeen, doorashaa imaanaysa. Annaguna waxaanu xisbi waxaan nahay waddanka xisbiga ka soo halgamayey, cilaaqaadkeennu wuu fiican yahay, guddiyaa jira wada shaqeeya.
Waxyaaba waxaa jira aan ka filaynay oo waajibka ku ah ayaga inay fuliyaan ay ka gaabiyeen, oo waxyaaba wadahadalkii waxaa lagu dhamayn doono. Laakiin hadda colaadada ay ka dhexayso oo tartamayo iskhilaafsan ma nihin. Way dhici kartaa qof shakhsi ama mararka qaarkood annaga shakhsi ka mid ah inuu xisbiga dowladda wax ka sheega waa laga yaabaa, shakhsi dowladda ka mid ah.
Laakiin saxaafadda deegaanka oo kale aad waxay u mashquulsanayd maaragtay magaca jabhadda iyo waxyaaba la xidhiidha.
Ha, well, saxaafadda deegaanku sharciga bay jebisay. Haddii aan dacweyno maanta guddiga doorashooyinka, saxaafadda laysanka waa laga qaadaya, sababta saxaafadda deegaanku lacag waxaa weeye lacagta shacabka iska leh, dowladda ma aha. Xisbigu waa ka duwan yahay. Xisbigu hadduu raadiya furto, wuu wuxuu rabo ku hadli karaa. Anigu hadda haddaan ilays waxaan rabaan ka sheegi karaa, laakiin idaacadda dowlad deegaanka FM-ka iyo idaacaddan Soomaaliya State TV-ga way noo dhexaysaa.
Sida sharciyan.
Sida sharciyana.
Laakiin qaab dhaqanka hadda jira.
Khalad bay galeen, khalad waxay galeen rikoor leh. Annagu hadda lawyer baan qabsanaynaa, inaan daynay iyo inaan dacweyn doono annaga noo taallaa, laakiin khalad bay galeen. Xeerkii laba xisbiyadu saxeexeen way jebiyeen. Sharciga waxaa weeyaan hay'adaha dowladdu cid gooni uma adeegsan karto. Campaign doorashana weli lama bilaabin. Marka khalad bay galeen. Laakiin annaga maanta waxa noo yaalla runtii dal burburay oo kala tegay oo buuq ka dhacay ayaan dhex joognaa. Marka mar walba ONLF siyaasaddeeda waxay ahayd waxyaabaha yare qallooca ku jiro inaan xoog badan la saarin, wanaagga laga raaco, wanaagga in laga raaco ilaa doorashada laga gaaray, in si nabadgelya dalkeenu ku socdo. Maamulkaasu khalad hadduu galana aanan aad tooshka ugu shidin. Waxay naga yimaad xaggeena samirkaa u badnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa dhinac kale saa inay ka timaado.
Waxaa guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii waraysigeenna. Markii shirweynuhu uu soo dhammaaday, dabcan maalmo kadib safar baad kusii aaday gobollada kala duwan, adoo dhanka Jigjiga kusii beegan, Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo magaalooyin ay ka mid yihiin baad sii martay. Dhagax Buur markaad sii marayseen waxaa soo baxday shahaado maaragtay xisbiga ONLF uu iska leeyahay oo heer nationala. Maxay shahaadadaas aas leedahay way idinku soo kordhin kartaa? Maxayse idin sahlaysaa arrimaha doorashooyinka markii la fiiriyo?
Hadda shahaadada macnihi waxaa weeye si xora doorashada, yani dalka si xora doorasho u geli karnaa. Xisbi maanta sharciga ah waddanka ka jira oo heshiiskii baan ku joognay, laakiin waddanka sharci baa jira u yaalla oo xisbi aan registration samayn doorasho ma geli karo. Marka hadda laga bilaabo xaq baan ulahay doorashooyinkana ka qayb galno, waa kow. Midda labaad waxaa weeye xisbi sharci ah oo hay'adaha warbaahinta xaq baan u leenahay inaan qayb ka helno wey. Xuquuqo badan oo la ogol yahay waxaa jira, kharaj dowladdu ay bixiso oo doorashooyinka lagu galo qayb baan ku yeelanaynaa. Waxaa kaloo jira meel walba dalka ka mid a, maaha oo kale dalkeenna. Haddaan rabno waxaa weeyaan muxuu ahaa buuraha Suudaan.
Gondar.
Gondar iyo yani calankeena suran karna, wax diidi kara ma laha. Marka macnaha xisbi sharci ah oo xafiisyo meel walba ka furan kara, waan ka furan doonaa Amxaarada, dandan baan ka leenahay inaan ogaano waxa ka socda wey, oo Oromiyaan ka furanaynaa, oo waxaan ka furan doonaa haddii Gambeela iyo muxuu ahaa Sidama. Ma ogi inaan meelaha qaarkood u kici doono, laakiin meelaha kale oo Tigreega xaaladiisu godob baan kala qabnaa, waa inay godobta ka soo horta marka hore ka jawaabaan.
Tigreega kale ka wadaa.
Marka macnihi waxaa weeyaan awood waxaan u helaynaa siyaasadda iyada waxay ku dartay horta xisbi sharciga ku dartay, awood badan oo sharciyeedna wayna siisay, oo hay'adaha warbaahintan xaq baan u leenahay, qayb baan ku yeelanaynaa. Marka gaadiidka dowladdana waa u simana, xisbiga kale annaga hadday ku fulaan annaguna ka kalena fuulna wey. Waa kaa.
Laakiin maanta iyagaa taladii deegaanka haya.
Taa deegaanka waa hayaan, ha xoogaa hoos ka tuur iska jira, ayagaa way ka faa'iidaysanayaan, laakiin dee sharciyan waanu simannahay hantida dowladda.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa fariinood u diraysaa maamulka dowlad deegaanka, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Horta waxaan leenahay go'aamada masiiriga ah dadkaas kale idinku dowlad ku meel gaara tihiin. Waxaa weeyaan waxaan aad u soo jeedinaynaa go'aamada khayraadka dalka ka mid ah, go'aamada arrimaha masiiriga ay dadka taabanaya ha loo tala badiyo, waa mid weeye. Midda labaadna ururka ONLF xisbi keliya ma aha, waa urur dadkan usoo dagaalamay oo maati wata oo burburay oo shacab idil mathalayay, doonis shacabka Soomaalida buu mathalaya. Marka ha dhayalsanina, taa waan usoo jeedinayna maamulka dowlad deegaanka. Annagu waxaan leenahay mar walba wada hadal, wada tashi, walaaltinimo iyo kalgacayl baan yaan usoo jeedinaynaa. Saasoo kale waxaan rajeynaya inay dhinacooda ka sameeyaan. Shacabka Soomaaliyeed waktigii laydin caburin jiray wuu dhammaaday. Cabsida ka baxa, waxaa rabtaan cid walba macluumaad laga bilaabo wixii dhaliila usoo jeediya, shucuurtiina muujiya, ururada bulshada samaysta, haweenka, dhalinyarada, waxa weye sida dhalinyarada kale Etoobiya oo dantooda u istaagaya, yani madaxiina kor u qaada. Maanta waxaa tihiin shacab si xora, wuu dhammaaday waqtigii la iscadaadinayay, qolo walba danteeda wadata. Marka yaan laydin cabsi gelin. Ciidanka amniga Waa ciidankeena hadda dalka difaacaya. Waxaan leenahay qorigiinu ha u jeesto xadadka dalka. Shacabkiina wixii hore soo maray wuu dhammaaday. In laydin xoojiyo ood quwad yeelataan oo sharaf yeelataan baan doonaynaa. Annaguna taasaan siyaasadeen noqonaysaa, idinkuna shacabkiina garab istaaga.
Adoo iga raalliya, su-aal baa igu jirta ajendaha, dib ugu noqonayaa. Doorashaa soo socota, dabcan waad ka qayb galaysaan. Haddii doorashadaasi ONLF ay ku guuleysato oo deegaanka taladiisii ay ONLF maaragtay ay qabato, xaggeed u jahaynaysaan deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida waxaa weeyaan waa guri guri dunsan weeye oo mugdi ah. Waa in la iftiimiyo weeye. Dadka noloshiisa dhulkay taalla, waa in kor loo soo qaado, waxbarashada wax laga bedelo, caafimaadka wax laga bedelo, waddooyinka la sameeyo, nal la gaarsiiyo, ganacsigooda uu furmo, dadka noloshooda la dhiso. Dad nool qolka marka qofku wax xorriyadda waxay ka bilaabatay qofku inuu nool yahay, aqoon leeyahay, nolol leeyahay, horumar leeyahay. Dalkeenna waxaa weeyaan inta shidaalka oo waddooyinka u socda, shidaalka unbaa waddooyin u ah. Dalka in waddooyinka la wada gaarsiiyo, laga bilaabo ilaa Mooyaale, ilaa laga gaaro muxuu ahaa xadka Jabuuti, ilaa laga gaaro Doolow, ilaa laga gaaro muxuu ahaa Gaalkacyo hoosteeda, ilaa muxuu ahaa Garowe, ilaa laga gaaro Xarshin, laamigu in meel walba la gaarsiiyo oo dadku ay dareemaan dhaqdhaqaaqooda loo fududeeyo, biyo ay helaan, nal ay helaan, cunto ay helaan, waxbarasho ay helaan tayo leh. Horta number one waa priority koowaad wey, dadku noloshooda la soo celiyo, ay dadku wax qabsadaan. Dadka ku mashquulsan inay qaad cunaan oo dadka kale guryahooda u dhisayaan, lagu soo jeeday dhalinyarada inay wax bartaan, inay shaqaystaan. Xagga kaleeto waxyaabaha xuquuqda haweenka, da'da, dadka naafada ah, in xuquuqdooda sida adduunka kale loo sameeyo adeegyo iyo helaan. Reer guuraaga oo 70% oo magac ahaan moogi aan dowladnimada weligeed waxba ka dhimanin, in nolol loo abuuro oo daaqooda laga shaqeeyo, xoolahooda daawo loo helo, xoolahooda suuq fiican ganacsi loo helo, noloshooda iskuullada ay ugu tagaan guryahooda uu la socdo macallinku iyo dhakhtarku ayagoo guuraya oo xoolahooda dhaqanaya. Marka bulshada in adeega la gaarsiiyo. Siyaasadda guud Etoobiya xaq badan baa nooga maqan. Intaan bal wada joogna hadda waxa ugu badan aan ka heli karna inaan helno. Taa idan waa qodob labaad oo aan raadinayno. Tan kaleeto waxaa weye dariskeenna, ama ha noqoto kuwa Itoobiyaanka ah ama walaalaheen Soomaaliyeed, ayagana tacaamul fiican, iskaashi ganacsi iyo wanaag in la abuuro oo dhulkan colaadda iyo meel walba xabaddu kaga dhacaysa la joojiyo, horumar iyo loo soo jeesto. Mustaqbalka dambe shacabkee u taallaa, waa laga fikiri doonaa, laakiin maanta waxaa yaallaa here and now waa maxay? Dadkeenu Geeska Afrika shucuubta ku nool meesha u hooseysaan ku naallaa. Bal ma horta dadkaan soo gaarno, markaa kadib aan markaan neefsanno bal geesahaan fiirino.
Aad iyo aad. Daawadayaal, guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigaasi gaarka ee uu maanta martida noogu ahaa ama aanu la yeelanay guddoomiyaha cusub ee jabhadda ONLF, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, Cabdiraxmaan Maadey, oo booqasho rasmiya dabcan ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Aad baan kaga mahad celinaynaa, guddoomiye, kulankaaga. Thank you. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duwan waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.